Gobollada Soomaaliya oo dhan. Aniga hadda waxaan nahay reer Hiiraan. Hiiraan Garjanta way degan yihiin, Beledweyne iyo Buloburte. Sidoo kale waxay degan yihiin Shabeellooyinka iyo Jubbooyinkaba. Waa beel fac weyn ee taariikh ku leh geyiga Soomaaliyeed. Ama ha aado wiil, ama ha aado gabar, ama ha aado oday, ama ha aado maamo oo aan aragno, fadhi waa ka istaagnaa, waa ka istaagi jirnay, waana ka istaagi doonaa. Socota Garjanto oo aqoon-yahano ah oo wax raadinaya inay yimaadiin Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Garjanta ha noolaado, Garjanta ha jira, Garjanta ha waara, Garjanta ha midoobo. Aad iyo aad aad aa umahadsantihiin. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah in caawa halkan laygu casuumo oo aan ka soo qayb galo. Garjanto waa beel fac weyn ah, waxay dhaleen beesha Saransoor, ayagaa dhalay. Garjanto waxay degaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Aniga hadda waxaan nahay reer Hiiraan. Hiiraan Garjanta way degan yihiin, Beledweyne iyo Buloburte. Sidoo kale waxay degan yihiin Shabeellooyinka iyo Jubbooyinkaba. Waa beel fac weyn ee taariikh ku leh geyiga Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ku matalaya dhammaan beesha Saransoor Garjanta Gardheere, muxuu ahay, haddii ay tahay maamul iyo shacabba iyo madaxba, inaan caawa ka soo qayb galay xafladdan ee walaalaha Garjanta ay isu yimaadeen oo ay tahay sanad guuradoodii. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan. Sanadkan sanadkiisa waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, dhammaan inta Garjanta ku abtirsato oo dhan oo ay ka soo qayb galaan sanad guurada xigta. Sidoo kale waxaan halkan baaq ugu dirayaa maamulada oo ayagana ay degaan beesha Garjanta ee ay dhaleen beesha Saransoor in ay ka helaan xaquuqaad ee matalaadda ah. Sidoo kale odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada reer Garjanta ee caawa halkan fadhiya iyo gabdho iyo wiilalba, ayagana waxaan leeyahay waa inaad u istaagtaan midnimada Garjanta Gardheere. Anigana sidoo kale, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadkii aada dhasheen ee Saransoor, gaar ahaan reer Gaaljecelne, markii qof Garjanta ah, ama ha aado wiil, ama ha aado gabar, ama ha aado oday, ama ha aado maamo oo aan aragno, fadhi waa ka istaagnaa, waa ka istaagi jirnay, waana ka istaagi doonaa. Waxay naga mudan yihiin xurmad weyn, waxay naga mudan yihiin dhowritaan, waxay naga mudan yihiin wadajirka iyo walaalnimadii taariikhdii aabbayaashayna ay soo ilaaliyeen inaan annaguna aan ilaalino, aana wada soconno. Waa wada socon jirnay, waana wada soconaynaa. Sidoo kalena inta xaflad aan ka qaybgeli jiray ani si gaaray caawtan iyo farxad gelinaysaa intaanoo Garjanta ah oo isu timid oo muxuu ahay anigana caaway halkan ay igu casuumeen. Waxay ii tahay farxad taariikhi ah oo aan iloobi doonin. Magaca Garjanta waxaan malaynayaa dhulka Soomaaliyeed meel aan laga aqoonin ma laha. Waa qabiil fac weyn ee Soomaaliya laga yaqaano, waxaana daliil u ah waxayba dhaleenba Saransoor. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan ka mid noqon doonaa mas-uuliyiinta muxuu ahay reerkan xaquuqda minaha Hirshabeelle ugu maqan raadiyo. Waana jeclaan lahay dhalinyaro ka socota Garjanto oo aqoon-yahano ah oo wax raadinaya inay yimaadiin Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ah, maadaama si mug iyo miisaan leh ay u degaan Garjanto Hirshabeelle. Waana rajaynayaa inay fadhiga ka kacaan oo ay yimaadiin oo ay waxooda raastaan. Annagana garab iyo gaashaan ayaan u nahay mar kasta, goob kasta iyo meel kasta. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan idin sii joogi karin oo caawa howl aan lahay markii lay dhahay, laakiin Garjantaa kuu baahan. Shaqadii oo dhan waa joojiyey, waa soo baxay. Garjantaa kuu baahan, ciyaar ciyaar maaha. Garjanta ha noolaado, Garjanta ha jira, Garjanta ha waara, Garjanta ha midoobo. Aad iyo aad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.